Gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xildhibaanada iyo wasiiru dowlaha iyo wasiirka cusub ee qorsheynta ee Koonfur Galbeed, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo runtii ah nin aqoon-yahan ah, khabiir ah, muddo badan usoo shaqeynayay dowladda Soomaaliya, wasiirna ka ahaa dowlad dhiska Soomaaliya oo saddexaadna dadkii saldhigga uu ahaa inuu maanta uu go'aansaday inuu u adeego dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa iyo constituency-ga uu kasoo jeeday, sida ay tahay nidaamka Soomaalida, nidaamka adduunka xikmadaha ku jira ay ka mid tahay. Waa ugu hambalyeynaynaa mudane wasiir, mas'uuliyaddan mas'uuliyad aada loogu baahnaa bay ahayd inaad naga aqbasho inaad Koonfur Galbeed horumarinteeda iyo mashaariicdeeda iyo dib u dhiskeeda iyo dowladnimadeeda aada qeyb ka ahaatana aada ugu mahadsan tahay. Waa wadaniyadda iyo qiimaha aada leedahay bay ka turjumaysaa. Waa ku hambalyeyneynaa. Sidaasoo kale waxaan Ilaahay kaaga rajeyneynaa inaad ay noqoto wasaaradda iyo Koonfur Galbeedba wasaaradda Koonfur Galbeed indhaha u ahayd waaye, oo horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo wax walbaba la rabay inay qabato, waa inaad kii qabta aad noqotid, kii dalkiisa iyo dadkiisa u adeegana aad noqotid. Aada u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan, Ilaahay garabkaada ha galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.